Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydii YouTube, waan idin salaamay. Waa Maama Soomaali. Summer wanaagsan. Waxaan rabaa maanta halkaan inaan idin kala hadlo aan jacaylka naftaada. Bini aadmigu dad badan ayaa wax badan, jacaylo badan ayaa jira: jacayl waalidka, jacayl Ilaahay, jacayl nebiga, jacayl caruurtaada, jacayl qofka aad wada nooshihiin. Qofka bini aadmiga ah wax kale ma jeclaan karo ilaa uu naftiisa jeclaada mooyaane. Marka aad naftaada, wax kale ma qiimayn karo ilaa uu naftiisa u qiimeeya mooyaane. Adduunyada waxaa Ilaahay abuuray naf baa ugu qaalisan, naf baa lagu siiyey. Wax kasta hadduu ninku furo, waa laga yaabaa inaad nin kale aad guursato oo aad hesho, which is anigaba ani kale guursaday nin intaan kala tagno. Hadduu ilmo kaa dhinto, waa laga yaabaa ilmo kale inaad dhasho, sida Ilaahay aniga kuwana iga saqiireen, kuwo kalena aanu dhalay. Waxa weeyaan, haddii lacagi kaa tagto, inaad lacag kala tabcato way dhici kartaa oo dhaqaalo kale ee ku soo galo. Laakiin nafta bini aadmiga cimri iyo wakhti yaroo xisaabsan ayaa lagu siiyey, naf ayaa lagu siiyey. Qofka bini aadmiga ah naftu ama caafimaadku ma ahan wax aad mar walba iska taagan. Adduunyadu waxay ku qurux badan tahay inta aad nacayb, haaraan, hafasho, saad, farxad la'aan aad ku noolaan lahayd. Waxa ay ku qurux badan tahay in aad ku noolaato nolol farxad leh oo aad iyo aad waagii kuu baryaba aad farxad ugu noolaato. Halkanaan marayaa waa backyardiga gurigayga. Maxay ay tahay xaafadda gurigayga areadiisa, maxay ahayd ama backyardigayga areadiisa. Carruurtaydoo dhan way hurdaan, saaka iskuul ma jiro. Dad badan oo dariskaygana way hurdaan, laakiin saaka waan soo toosay, salaad baan tukaday, waan socday, waan exercise gareeyey. Naftayda ayaan shaah iyo breakfast, quraac baan sameeyey, waan quraacday, naftaydaan quraacday, waan isdiyaariyey. Maanagan ku raaxaysanaya summerka iyo quruxda Ilaahay uu saaray ee nasiibka ii siiyey inay noqoto guriga aan ku noolahay ama halka aan deganahay. Waxa weeyaan, maalin kasta barri inaad haysato ma ogid. Maalinta lagu siiyey inaad dad kale jacaylkiisa daba orodo, inaad dad kale ka fakarto, inaan dad aan kaa fakaraynin aad ka fakarto. Specially fariintaydu waxay ku socotaa gabdhaha carruurta looga tegey ee raggoodii naagaha kala guursadeen, ee carruurta faraha badan hooyooyinka korsanaya, ee laga yaabo inay fakarayaan oo say u fakarayaan sokor ama dhiigkar ku dhacay amba oo maxay ahaytoy caafimaadkoodii khatar ku sugan yahay, ee isweydiinaya: maxaa dhacay, maxaa dhacay, wuu i qiyaameeyey, muxuu sidan ii yeelay? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, qofka bini aadmiga ah choice buu leeyahay. Marka uu guursanayo ama uu kaa tegayana ma waalnay, go'aan buu gaaray. Qofka kale xor buu u yahay inuu siduu rabo yeelo, inuu siduu rabo u tashado, inuu go'aanku rabo gaaro.
Adiguna xor baa tahay inaad tashatid oo go'aanka aad rabto aad gaarto noloshaada. Haddaba qof kaa tashaday oo kaa guursaday oo reer kala samaystay, ma u qalantaa adoo wakhtigaaga sidaydoo kaleeta ugu enjoy garayn kara oo naftaada kow inaad jeclaata ka bilaabi karto? Anugu waxaan u haystaa laba waalid. Farxada waxaa haysta qofka awlaaddiisa haysta. Guur faa'iidadiisu waa carruur. Qofka carruurtiisa haysto, haddii aad markuu ninkaa tago aadan fahmin waxa aad haysatid, nafta awlaadaadu inaan lacagu geynin, adiga caafimaadkaaga iyo naftaadana inaan lacagu geyn, inaad nimcaysan tahay ee aad waqtigaaga, maskaxdaada qof kaa tegay aad ku daba orodo, caafimaadkaaga iyo naftaada iyo maskaxdaadina aad cudur isaga riddo, dhiigkar isku riddo, ka fakarto qof kaa tashaday, daba orodo qof kaa tashaday, ka fakarto qof kaa tegay oo aad shalay dariiq isku barateen, ood barrina og tahay inaad kala tegaysaan oo geeri idinkala kaxaynayso ama calafku idinkala kaxey, inaad caawiya barri u murugto ood xanuun isagu riddo, ood carruurtaada quruxda badnayd aadan arkin, oodan naftaada dhulka dhigto oo aad isbaabi'iso, ma qiyaasayo, oo aad naftaada aanad naftaad adigu lahayd intaad jeclaan lahayd intaad hilmaanto iyo awlaadaadii iyo nimcada Alla ku siiyey, aad shakhsi bini aadmi oo kale ka daba oydo, ka daba orodo, wakhtigaaga nin raaxaysanaya oo naagtiisii la raaxaysanaya oon adiga kaa fakaraynin inaad adigu daba orodo, adigu ka fakarto, adigu waayo waay aad isweydiiso. Qof kaa tashaday caqli ma ahan, aqoonna maahan. Of course, qofka markaad wada noolaan kartiin ood reer wadaagteen, marka uu ku qiyaameeyo way adag tahay, waa dhib, waad dhaawacmaysaa, waad ka qalbi xumaanaysaa, special qofku markuu isagoon waxba kuu sheegin uu ku qiyaameeyo oo uu reero kala samaysto. Realitygu waxay tahay, raggu ayagu nin kale haddii lala guursado diintaa u ogolaatay baa la yiri. Ilaahay baa og inayna raggu aanay dumarkoo kale ahayn dad, because Ilaahaygii dadka abuurtay cid ka oge ma jirto. Ilaahay intuu ka yaabay nimankaan inayna joogsanaynin buu yiri, yuu sinaysanine, dhowr naagood ha loo banneey. Waxaynu ka qaban karnana ma jirto. Marka laba arrin baa kuu furan. Marnaba qofka waa inuu fahmaa the priority. Maxaa priority-gaygu maxay tahay? Maxaa aniga ii muhiima? Qofkan waa tegey, naftaada ma u dilaysaa? Ma isdilaysaa? Caafimaadkaaga ma u dilaysaa? Carruurtaada ma u dilaysaa? Waa maya. Haddaad xanuun isku riddo, sokor kugu dhacdo, keligaabaa dawada qaadanaysid. Hadduu dhiigkar kugu dhacana, keligaabaa dawada qaadanaysid. Qof kaa tashaday inaad daba orodo ood caafimaadka ninta kaa tegay caafimaadkaaga raaciso, noloshaada raaciso, isku baabi'iso, isku baadisho, caawiya barri maanta meel ugu duuduubnaato, fakarto, carruurtaadi kaaga dayacanto, intaad u xanaaqsan tahay adan carruurtaada cunto u karsan, carruurtaada aadan xanaanaysan, carruurtaada aadan time iyo waqti gelin, waxa weeyaan dantaadu kuma jirto, meelna kuma geynayso. Xisaabta xalaal caleyk. Aabbahabaa dhinto, waad ka samirtay. Hooyadaabaa samirto, waa ka samirtay. Qofka markuu ku qiyaameeyo oo aada aaminsanayd, aaminku xiriir kasta waa waxa hagaajiya. Aaminka ama trustigu waa dhalo. Dhalo hadday dhulka ku dhacdo, Oo ay jajabto layskuma soo celin karo. Waa siday u jajabtay. Qalbiga bini'aadmigu ama is-aaminku, qofka markaad aaminto oo uu ku qiyaameeyo, waa dhalo dhulka ku dhacday, waanu kala daatay. Si kasta haddaad tiraahdo isugu soo celi, wiilkaaga dhashay hadduu yahay, iyo hadduu gabaraad dhashay yahay, iyo hadduu ninaad isguursateen yahay, iyo hadduu yahay walaalka, aaminku maalintuu dhammaado, aaminka qofku maalintuu ku qiyaameeyo, aaminkii baa meesha ka baxay. Aaminkii qalbigaagu wuxuu noqonayaa dhalo jabtay. Si walba intaad yeeshayna ma noqonayo dhalo jabtay, layskuma ka kabi karo si kasta haddii la yeelo. Su-aashu waxay tahay marka, qalbigaaga qofkaasi saasuu kaaga jabay, waa dhalo dhulka kaaga dhacday. Qalbigaaga inaad isku keensato, inaad markaas Ilaahay bini aadmiga dhib kuma keeno ilaa ay wax ka baranayaan mooyaane, ilaa faa'iido iyo dani ugu jirta mooyaane. Bini aadmiga Ilaahay dhib uma keeno. Dhibku bini aadmigu marka aad qof isku halaynayso kaa tago, maalmaha u horreysa way ku dhibaysaa, bilaha u horreysa way ku dhibaysaa, waayo jirkii baa tabaya, qalbigii baa tabaya. Laakiin qof adag ayaad noqonaysaa. Waxaad baranaysaa inaad isku tashato. Marka aad barato ood accept garayso inaad adiga keligaatood ilmahaada korsato, ood hawo dheer iyo hami dheer fiirso, oo aad ka fakarto Ilaahay baad haysataa, haddii ninku tago Ilaahay kaama tegin. Ilmaha koriskooda wax badan maaha. Cunuga maanta 5ta sano jira, 5 sano kale haddii loogu daro waa 10 jir. Wax badan asagaa qabsanayo. Habeenkii usoo waagii u baryaba waqti baa u kordhaya. Anigu ilmo sidee loo koriyaa weligay kama fekerin, laakiin waxaan ka fekeraa ilmuhu markay wada koraan oo aan keligay noqdo oon cidlada guri dego, keligay meel deganaado ayaan ka fekeraa, which is reality-ga. Markaasna kama fakaro qorshe iyo plan kaleetaan already sii plan garaysto. Waxaan halkan marka aan fariin uga dirayaa: ilaa aad naftiina jeclaatiin, cid kale ma jeclaanaysid. I love myself. Anu naftaydan adduunka u jeclaa, naftayda, qalbigay, maskaxdayda, qalbigayga iyo jirkayga waa inaan dhib iyo dhaawac iyo dhibaato ka ilaaliya. Anaa mas-uulka ah. Qofkii qalbigayga i dhaawacaya, hadal xun i dhahaya ama iyasaya ama dhib ii geysanaya, waa inaan iska ilaaliyo naftayda. Qofkii maskaxda inuu iga waalo, buuq igu fura raba, waa inaan naftayda ka ilaaliyo oo aan ka fogeeyo. Ilaahay baa mas-uuliyaddaas iga saaray. Xoolaha kama liito. Xooluhu meesha biyo iyo cunto yaaba ka waayaan ama bahal ku cunayo waa ka carara, kama liito. Jirkayga meeshuu dhib ku soo gaarayo, dagaaliyo colaada ka socdaan, inaad kala cararto waa caqliga waxa lagu siiyey inaad wax ku garato. Qof kaa cararay inaadan daba cararinna waxa caqliga naloo siiyey ayay ka mid tahay. Daraad waxaan ka hadlayay aniga anaa dhahayo, waxaan miidiyaha arkaa gabdho waashay oo haddana carruur haysta oo cid caawinaysaana jir, oo dharkii dhigtay oo wax walba oo xumaana samaynaya. Arrinkaa gabdha badanoo horaa soo maray oo ka sheekaynaya oo kuleh: "Waxaan islahaa amaa diinta la iigu naxaa, ama waxaan islahaa ama dharka lagugu naxaa. Waan arkay inaan la ii naxayn. Anigu inaan iska naxo ayaan go'aansaday. Anigu inaan iska naxo ayaan go'aansaday oo naftayda anigu aan xanaaneeyo." Hadalkaa gabar baa shalay toole aan ka dhegaysto, aad ayaanan uga farxa. Haddaad sugayso bini aadmi kale, aad ka sugayso inaad inta iswaasho nin kaa tagay ama qof kaa tagay oo kaa tashaday uu kuugu soo noqdo, kuguma soo noqonayo. Ee dhulka markaad gasho waa lagaa sii dheeraanayaa. Qofku markuu isagu naftiisa wax ka dhigo Ayaa dadka kale u soo dhowaada. Bini aadmigu markaad dhulka taallo ama aad isku buuqsan tahay ama ay kaa burbursan tahay ama aad gacan maran tahay, tol iyo qaraabo iyo cidna toona ma lihid. Markaad naftaada meel ka soo saarto oo aad naftaada meel dejiso oo aad meel qurux badan naftaada dejiso oo aad faraxsan tahay, dadku farxadday u soo dhowaadaan. Markaasaad adiguna wax qabsan kartaa, waxaad dhexshana wax tiri kartaa. Bini aadmiguna inaad ka raysatay oo aanad u baahnayn ay ku fahmi karaan ood qof keligiisa noolaan kala tahay. Qof kasta oo bini aadmiya Ilaahay subxaana wa tacaala laba gacmood iyo laba lugood iyo laba indhood iyo laba dhagood iyo maskax iyo qalbi ayuu siiyey, xumaanta iyo samaanta uu ku kala arko, ku kala garto, ku kala maqlo. Aad iyo aad waxaan idinka codsanayaa dumarka Soomaaliyeedow, ama maanta ha tago ama berri ha tago, nin waa tegayaa. Qof kastoo aad barataanna waa tegayaa. Aabbaha iyo hooyadaana Allaha ka dhigo. Ubadkaagaad adigu dhasho jirkaaga ka soo sartay, maalintuu ilmuhu guursado waa tegayaa. Qaar baan dib kuu soo xasuusanaynin oo sida qofka muuska laga duuro qashinka kugu darayaan maalintay nin helaan. Ma garat? Haddana waxaa lagaa rabaa waxaasoo idil inaad u diyaar garowdo. Nin baad ka hadlaysid iyo nin baa tegayo, nin baa guursaday. Anigu ilmahaygaan diyaar u ahay oo ogahay inay ila joogaan inta yareen korinayo markay weynaadaan. Gabadhayduna mari markay nin hesho waa guursanaysaa. Waa sida bini aadmiga loo sameeyey. Kuwana waaba guureen. Wiilashayduna markay xaas yeeshtaan inay guurayaan. Bini aadmiga ayaa sidaa u shaqeeya. Waqti yar baa ii haray, 9 sanaa ii hartay intaan ilmo korinayo. 9 sano 18 sacdiya markay gaarto, already naftayda waxaan qabsan lahaa haddii aan Ilaahay caafimaad isiiyo, which is Ilaahay aan ka baryayo, waan diyaarsada. Garbasaarahayguna waa ii diyaar, naftayduna waa ii diyaar. Dumarka Soomaaliyeed, marka aad fahamto naftaada adigu inaad mas-uul ka tahay, naftaada haddaadan adigu jeclaan, yaa ku jeclaanaya? In qof kale jacaylkiisa ay kaaga muhiimsan tahay farasta inaad naftaada markaad jeclaato inaad cid kale jeclaan kartid. Inaad fahamto maalmaha yar eed haysato nolosha iyo cimriga lagu siiyey inaad ku cibaydaysato, naftaadana ku jeclaato, adduunkana waxaad ku qabsan karto aad ku qabsato. Marka aad adigu farxad iyo naftaada aad xanaanayso, aad takaargarayso, qalbigaaga xanaanayso, dhaawaca ka dhowrto, maskaxdaada dhaawac iyo dhibka iyo buuqa ka dhowrto, jirkaaga wixii dhib u geysanaya ka dhowrto, markaas kadib ayaad ubadkaaga iyo cid kasta oo kale iyo bini'aadmiga ummadda Islaamka ah ada caawin kartaa. Inta aad naftaad adigu leedahay aanad dan badan aanad ka lahayn ee aadan qiimahaaga fahamsanayn ee waxaad haysatana ma fahmaysid, waxaad haysatana ma ogaanaysid. Anigu hadda ka hor waxaan idinku irin, hadduu ninku tago Ilaahay ma tegi, hadduu ninku tago Ilaahay ma tegi. Ilaahay baa ku abuurtay adduunkan, asagaa ku keenay, asagaadna u noqonaysaa. Adduunkana macnaa lagu keenay inaad Ilaahay caabuddo ayaa lagu keenay adduunka. Qofku wakhtiga aad bini aadmi kale uga fakaraysid, mustaqbalkaaga uga fakar, dhaqaalahaaga uga fakar, horumarkaaga uga fakar. Cirku intuu bannaan yahay fiire, waxa dheer Ilaahay ku qurxiyey fiire, nolosha iyo nimcada iyo barwaaqada taalla fiire. Intaasoo idil Ilaahay baa iskale, adiguna adduummada Ilaahay ayaad ka mid tahay. Haddaad aaminsan tahay ninku inuu ku irsaaqo, ninkuma irsaaqa, Ilaahay baa ku irsaaqa. Irsaaqadana asagaa kuugu soo dhiibay. Hadduu tagana still waad noolaanaysaa. Dumarka anigu mar kasta waxaan ka fakaraa, raggu waa dhiman karaa, hadday dhintaan sooma noolaanaysid. Same thing, ninku hadduu kaa tago ama uu ku furo ama uu guursado, waa dhinta, waa kaa dhinta adiga waa kaa dhinta. Qof kaa dhintay ma ka fakaraysaa muxuu dhinta?
Kama fakaraysid, tacsibaad u dhigaysaa, waxaanad leedahay, "Allah yaa arxamu raaximiin." Something waa sidaas oo kaleeto. Qofka marka human beingka ama bini aadmiga ah waa inuu fikiraa, waa inaad xisaabtantaa mar walba, waa inaad qoraxda aragtaa. Qoraxda subaxii adduunyada ani waxaan ugu jeclahay inaan arko qoraxda, waa ta korkayga ka taagan qoraxda. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahida iigu horeysa waxa aan ka bilaabaa subaxii markaan soo toos oo qoraxda arko oo daaqadda ay qabato ayaan aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xamdi naqaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii aan meel fadhiisan lahaa oo aan ka fekeri lahaa xaafadayada, maasha Allah, floweradii ayaa noo wada baxay. Ilaahay mahad ha uu sugnaato. Maasha Allah, waxa weeyaan haddii aan intaan meel fadhiisto aan ka fekeri lahaa, maxay u dhacday, maxaa la ii yeelay, maxay u dhacday, maxaa kane saaka halka aan idinkala hadlayo ama nolosha aan ku noolahay kuma aan noolaadeen. Wax kasta oo qofka ku dhacaya qadar Ilaahay waa wax u qorna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa kaxeeyo waa shar uu kaa kaxeeyey, waxaadan ogayn buu ogsoon yahay, wax ka khayr badanna waa kuu ogsoon yahay. Waxaa laga yaabaa inaad sidaydii ku fakaraysid, maanta adduunkaagii baa dhammaaday, maanta adduunkaagii baa gabagaboobay, maanta wax kasta waad lose garaysa, wax walba maanta waad lose garaysa, waa wax walba maanta waad wey. Maanta I'm here today, alxamdulilah. Furniin anugu waan soo arka, waliba mid aada xun baan soo arka oo carruurtayda qaarna iga dhinteen, qaarna qasab la iga reebtay, oo waliba faqri iyo gaajana ay ii dheeray. Maanta waa ikana, alxamdulilaah, horaanu socdo. Realitygu waxay tahay nolosha wax kastood maraysid Ilaahay baa kuu qadaray. Marka hore dhibka kugu dhacayo waad naxdaa, mana fahamtid, waayo ma fahamsanid Ilaahay wuxuu ka wato. Wax kasta oo dhacayay haddaan ogsoonahay farxadda iyo noloshayda maantay toole tan in order noloshaasoo ay ku baaba'do, in order aan noloshan ku noolaado, inay noloshan hore ay baaba'do way fiicnaan lahayd. Intaan ama naxay ama ooyey ama dhibtoodayna ma ooyin, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka surprise noloshaada marka dambe baad yaab, Ilaahuma sidanaad ka wad. Maxaan xaqiiqsaday? Wax kasta oo ku dhaafa ama Ilaahay kaa kaxeeyo waa shar Ilaahay kaa kaxeeyo. Inaad adigu khayr haysataa laga yaabaa, ama family ha noqdo ama hanti ha noqdo, shidaday kula soo galeen, ama guur ha noqdo. Wax kasta oo Ilaahay ku siiyana oo raalli kaaga noqdood ku faraxsan tahayna waa khayr. Gabdhaha Soomaaliyeedo, nolol murug leh, nolol isla hadal leh, nolol iska buuq leh nolol ma ahan. Adduunyada maalmo yar baad ku nooshay, aad bay qurux badan tahay adoo qalbiga ka qoslaysid inaad nolosha ku noolaato. Farxaddaada aday gacmahaada ku jirtaa. Nolosha wixii dhaca ma bedeli kartid, laakiin waxaad bedeli kartaa sida aad adigu u react garayso ama aad arrinkaa u qaadato. Futurekaaga adaa mas-uulka ah, farxaddaadana adaa mas-uulka ah. Qof kale farxad kuuma hayo, because haddaad isku buuqdood isku fakarto, adayse xanuun kugu dhacaya. Hadduu xanuun kugu dhacana, xanuunku aduu ku qabanaya, qof kale ma qabanayo. Haddaad waalato, adaa maskaxdaada ka waalanaysa. Haddaad cudur kugu dhaco, aduu cudurka kugu dhacaya. Stress macno la'aana Iyo cudur macno la'aana adoo caafimaad qabtid bini aadmi kale iyo kugu riday. Nin iyo guur iyo waxaasaad ka hadlaysa. Ilmahaagu hadduu intuu qaar gaaro, uu go'aan gaaro, halkaa ka baxo, all you can do, Ilaahay oo bari inuu Ilaahay xafido, Ilaahay hanuuniyo. Laakiin sokor baa igu dhacday, cunugayga baa sidaa noqday. Reality-gu waxay tahay ninku wixii Ilaahay u qadaray buu maraya. Wax Ilaahay dhinac ka soo maraa ma jirto. Nolosha intuu Alla idinku talagalay baad wadaagaysid. Maalinta Ilaahay calafku dhammaadana waa dhaqaaqaya oo qof kale Ilaahay calaf ugu daro. Ilmahaagu wixii Ilaahay u qadaray ayuu maraya. Adigu ma tihid Ilaahay, waad dhashay, laakiin ilmahan Ilaahay baa abuurtay. Sida uu noloshiisa ugu talagalay ayay noqonaysaa. Sometimes dhib badan inaad adigu marto, ilmahaagu dhib badan maro gadaal, si uu gadaal waayo arag uga noqdo oo ugu caqli celiyo, uu caqli ugu noqoto ayaa dhici karto. Wax kasta oo adduunka kugu yimaado Ilaahay qadartiisay kugu yimaadeen. Wax kasta oo ku dhaafo Ilaahay baa kaa qaaday, khayrna kuuma ahay. Wax kasta aad haysato Ilaahay baa ku siiya, waana kuu khayr. Saaxiibayaal, maanta waa beautiful day, waa summer, waa magaalada Edmonton ee dalka Canada. Waxaan idin leeyahay dal iyo dibadba, qoraxda iyo geedaha quruxda badan ee flower-ada ah iyo doogga cagaarka dhulka ishaysta iyo Ilaahay adduunkan uu camiray ee uu kuu qurxiyey, addoommada uu qurxiyaad ka mid tahay. Enjoy life. Haddaad wax jeclaanaysidna, naftaada kow ka bilow. Jacaylka naftaada ka bilow. Naftaada jeclow. Fall in love with yourself. Markaas kadib yaad wax kala jeclaan kartaa. Saaxiibayaal, waa Maama Soomaali. Aniiskan lama kin sheekaysanayo. Waxaan ka hadlayo 100% waa dhab. Haddaan seexdo, markaan seexanayana waan qoslaa. Subaxii markaan toosana Ilaahay baan uga shukriyaa. Still saaka qorraxdii inaan arkayo oy halkaa korkayga ah ay ka taagan tahay. And this is the most beautiful things. Inaan indho, malaayiin baan indho lahayn oo indhoola ah oo aan qorraxda arki karin. Malaayiin baan sariir saaran oon socon karin. Malaayiin baan saaka soo toosay. Anigu mar haddaan soo toosay, qorraxdiina korkayga ka soo baxday, Ilaahay nimcadiisa subxaana wa tacaalana aan ku jiro, waxaan sheegtaa waa dembi. Waxaan sheegtaa waa dembi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa waajib idigu ah. Idinkuna haddaad saaka soo toosteen ood ilmihiinna dhex joogtiin oo aad sankiina ku neefsanaysiin, waxa weeyaan Ilaahay u xamdina. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Sooraan iyo reerkiisii. Sooraan saaka dhowr jeeray soo qoreen waa geeriyoodu xanuunsanaa, laakiin saaka waxaan qiyaasaya dad macquulaa tacsi soo qoray inuu Facebook inuu Ilaahay uu oofsaday Sooraan. Sooraan samariya iimaan Allaha naga siiyo, faamiligiisina samariya iimaan Allaha ka siiyo, janno fardowsa Allaha geeyo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Allah yaa arxamu raaximiin. Sooraan saaxiibkiis Jawaan iyo carruurtuu ka tegay iyo ehelkiis iyo reerihiisina Ilaahay subxaana wa tacaala cawal khayr qaba ha siiyo, isagana kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Sooraan, khayr aad u fara badan ayaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.